Ragga la hayo ee nolosha lagu hayo ee la qafaashay in la soo daayo.
Miyaan la odhan karin bahdii dhaqanka ahayd ee ka mas-uulka ahayd baa inay nabadda xidhaan iyagu ayaa ka gaabisay?
Iyagoo annagu yani meydkii yaal baanu dadkii reer Qorlugud iyo deegaankii la hadaloo ku nidhi nabad baynu qaadanaynaa.
Boqor Jaamac Yuusuf Buuni oo loo yaqaan Jaamaxiis oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo ku sugan waddanka Ingiriiska ayaan telefishinka Sahan wax ka weydiinaya. Soo dhawow boqor.
Waa dhawaada, waa dhawaada.
Bal xaaladda guud ee dalka, colaadaa jira intii ugu dambeysay, boqor ahaana waad aamusnayd, bal xaaladda ka waran boqor.
Adeer, marka hore waa salaamaya adiga iyo telefishinka, waa salaamaya iyo dadka ay dhegeysanaya. Intaa kadib waxaan ku salaamaya salaamta Islaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib runtii dalka xoogaa qalalaaso badan baa ka jira, runtii meelo badanna hadda weli kasii socda, waana ka xumahay runtii, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa oon jeclahay inaan ku xasuusiyo, dee uma dalku wuxuu leeyahay dhaqan fara badan iyo dowlad ka talisa. Anigu waxaanuun filayaa inaan uun u hadlayo inaan maqnahay, wax badanna waa la qabtay, wax badanina waa socdaan. Marka ku soo dhowaado dalka, runtii waxaa ka jira intaan ka war hayno, adna aad ka war hayso, hawl badan baa ka jirta iyo dhibaatooyin badan waxay ka jiraan deegaanka Ceel Afweyn oo soo noqnoqday, waxay ka jiraan Ceel Ceerigaabo, waxay ka jireen Ceel Cali Saahid, iminkana deegaanka Buuhoodlay ka bilaabmeen. Horena dee waa tii Laascaanood iyo deegaanka dhibaatada badan uga dhacday. Waxaasoo dhan marka la isku daro talaxumo ayuunbay salka ku haysaa. Dadkii waa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisii ku yaraatay, dadkiibaa dadkii waxgaradka ahaa ku yaraadeen, dadkii ayaan garanaynin, weli aanay u dhaadhicin diinka Islaamku dhibaatooyinka uu leeyahay iyo aakhiro waxa lagu mudanayo iyo adduunka waxa lagu mudanayo weli aanay ka daadegin. Dabadeedna taasaa keenaysa jahliga. Aad iyo aad iyo aad baan runtii arrimaha uga xumahay, waxaanan ku baaqayaa sidii raggii horeba loogu wada baaqay, nabadda looga wada shaqaynayey, juhdiga badan loogu bixiyey, dhaqan iyo cid waliba ay u gashay iyo waxgarad meeluu joogaba. Waxaan ugu baaqayaa aniguna in nabadda laga wada shaqeeyo, qoriga la dhigo, shaydaanka la yska naaro, Ilaahay laga cabsado, waddankii aynu dee ku noolayn iyo mantaqada la wada dhisto. Dee ma garanaysaaye aan cid gaara lagu hadlaynin, dowladda lagu hadlaynin, gooni loogu hadlaynin, dhaqanka gooni loogu hadlaynin, bulshadu gacmaha isqabsato, dabadeedna dee nabadda laga wada shaqeeya iyo horumarka dalka. Wixii hore dhacayna laga toobad keeno, wixii dambena horumarkeeda laga wada shaqeeya baan ku baaqayaa. Aad iyo aadna waan uga xumahay waxa dhacay. Dadka ku jira juhdiga badan ku bixinayana waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran, Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Boqor, waxaad sheegtay in xaaladahan soo noqnoqday ay laba sababood, cabsidiioo dadkii ku yaraatay iyo talaxumada. Marka yaa tala xun markaad halkaa faahfaahiso aada u jeedaa, yaa tala xun ee arrimahani talaxumadooda ay ku dhacayaan?
Talaxumada bulshada iskale, ama shacab ha noqoto ama cidda maamulka meesha markaad joogto ha noqoto. Kolleyba talaxumadu haddaad aragto meel la isku diray, talaxumunbaa ka dambaysa, ciddi qaabka doonta waxa u dhacday. Marka waxaan uga jeedaa meel dagaal ka socdo, dad walaala ah oo isku deegaan ah oo isku mandaqada oo ay dagaal ka bilaabmay, cid kastaa ha bilowdo ama cid kastaa iyadoo ha khaldanaato ama fikirku meeshu doonaa ka yimaadee, taasaa talaxumo la yidhaha. Sideedaba tala wanaag maa. Marka saasaan u jeedaa.
Waad la socotaayo deegaanada Cali Saahid, Ceel Afweyn, in badan baa dee xaaladooda soo noqnoqotay, haddana way taagan tahay, inkastoo aanay ayaamahan aanay wax ka dhicin. Kuwa miyaan la odhan karin bahdii dhaqanka ahayd ee ka mas-uulka ahayd baa inay nabadda xidhaan iyagu ayaa ka gaabisay?
Wallahi dalku dowlad buu leeyahay, dhaqanna waa leeyahay, dad kale oo waxgaradana waa leeyahay oo fara badan, culimaa udiinna waa leeyahay. Meeshan anigu ma aaminsani cid ka gaabisay inay jirto, laakiin waxa weeyaan.
Dadku berigii hore qoriga way dhigeen, dowladnimaa loo ictiqaaday, kor baa loo socday, nabad baa meel walba ka jirtay. Wuxuunbaa soo kiciyey, waxaa soo kiciyeyna waxa weeye wax kale maaha. Anugu waxaan uun isleeyahay cabsidii Ilaahay unbaa dadka ku yaraatay oo dadkan waa aakhiru zamaana, wax fara badan baa jira. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii anigu aan isleeyahay dhaqanka hadda Somaliland joogaa u malayn maayo dee inay gaabiyeen, u malayn maayo. Juhdigooda way bixiyaan, meel kastoo lagu dagaalamayo way tagaan, way isu dhaariyaan, laakiin qof xun oo aan isagu xumaantu ay wanaag la tahay oo shaydaanku u qurxiyey uunbaa waxaan sameeya. Dadkiina iminka dad badan oo sidii aan sheegay aan caqligooda ku filayn bay taladii gacanta u gashay iyo meelihii iyo deegaamadiiba. Marka anigu waxaan isleeyahay dadaal badan waa la bixinayaa, juhdi badan waa la bixinayaa, laakiin waxaan uun isleeyahay markaan soo duuduubo intaa waa la wacdiyayaa, culimmadu way hadlaysaa, umalayn maayo. Markaa su-aasha aad weydiisay dhaqanku inay dhib ka yihiin u malayn maayo, cidna inay isku diraan u malayn maayo, laakiin waxaan uun isleeyahay dhibaatadii uunbaa fatahday oo fara badatay, meeshii loo socday meel aan ahayn unbay dadkii u sawirteen inay u dhaqaaqaan.
Waayo boqor, deegaanka adigu aada boqorka u tahay shaqaaqa ka dhacday Buuhoodle iyo Qorlugud, waana markii labaad ee ay sanadka gudihiisa ka dhacdo. Xalay waxgaradka deegaanka Buuhood loo hadlay waxay sheegeen inay nabad ku baaqeen. Aragtidaada deegaanka iyo colaadda taagan ee soo noqnoqotay maxay salka ku haysaabay kula tahay?
Horta runtii si gaara baan uga xumahay meeshaa in dagaal ka bilaabmo, meel nabad soo shaqeeyey oo dacwad ahaan uga shaqeeyey oo odaynimo ahaan uga soo shaqeeyey oo muddo badan igu soo qaadatay bay ahayd. Dadku dad isjecel oo deegaanka Buuhoodle iyo Qorlugudii bay ahaayeen. Waan ka xumahay horta inay dhibaatooyinkaasu bilaabmaan ama ay ka dhacaan, laakiin waxay la qabaanuun dee dhibaatada deriska la ahayd ee laaska uunbaa saamaysay. Hore waxaa u dhici jiray dhibaatooyin, laakiin dhibaatooyinkaas waxay un ahaan jireen dhibaatooyin ku kooban xoolo la kala qaaday oo qof dee talaxumo ahi uu ku qaaday, ama qof la dilay oo si khalada loo dilay, ama wax la mida oo laga heshiiyo laga wada hadlo. Laakiin dhibaatooyinka soo noqnoqday un waxa weeyaan nidaam siyaasadeed iyo waxyaalo ururo samaysmay iyo wax lamida. Marka sidaa aawadeed horta aad baan uga xumahay baaqa ay odayaashu jeediyeen ama rag kale oo isimaahoo ka horreeyeyba ay ka hadleen. Waa wax wanaagsan oo nabadgelyada wax ka tari karaya oo aad iyo aad runtii u hufan oo lagu farxo dadku inay hadlaan oo qalbigooda ka hadlaan oo nabad ku baaqaan. Waan ogahay deegaankaas dad badan oo wanaagsan baa jooga oo ama culimo leh ama ma garanaysaaye waxgarad kaleba ah ama isimaa. Inkastaad moodo iminka deegaanka in runtii lasoo jabsaday oo dadkii waxgaradka ahaa dad aan danaynayn ay ma garanaysaa oo kale inay maaragtay ka farabateen oo aad moodo in taladii laysku qabsaday. Haddana runtii waan tuhmayaa in dad badan oo wanaagsan joogaan, waana aqaanaa, si fiican baan isu naqaanaa. Marka laga soo gudbo baaqa waanu soo dhaweynaynaa, waana wax wanaagsan. Dadka deegaankan anigu qaybtan Qorluguda galbeedka aan kasoo jeedaana waa dad nabadeed, waa dad runta marka laga hadlayo qoriga dhigay, dagaal oo dhan meel iska dhigay berigii dalka lasoo galay, aan haba yaraatee wax shaqaaqaa iyo wax dhibaataa u diyaargaroobin. Waxaad ku garanaysaa intii dagaaladaa iyo conflictigaas adduunyada ka soconayaan hal mar deegaanka Buuhoodle qori laguma fiiqin, wax dhibaata ay kama dhicin, iyadoo aan weliba anigu geel baaban ku bixiyey, iyadoo xabaddu Laascaanood ku socoto oo meydkii dhaawacu jiraan baan anigu ugu yeedhay reerihii magta lahaay oo aan ku yidhi mag baan idin siinayaa, oo ku bixinay Buuhoodle iyo Qorlug dhexdooda oo habla ku bixiyey, oo aan si wanaagsan ma garanaysaa oo wanaagsan u sheekaysanay oo aanu ka ballannay inaan deegaanka wax dhibaata ay ka dhicin. Waxaad kaloo ku garanaysaa deegaanku iyadoo rasaas ku dhacayso oo meel walba la isku dilayo, aad ogtiin dhibaatooyinka dee halkaa ka jiray mandaqada, ayaa gaadiidka xamuulka ah ay marayeen oo meel walba u.
Safrayeen oo Qorilugud dhex marayeen oo Coodanle dhex marayeen oo Wadaamagoo dhex marayeen oo aan cidina sidaa u eegaynin oo weligeed laga soo cabanin gaadiid halkaa marayo oo wax la yeelay oo dhinac walba u socdeen. Marka horta deegaanku runtii waa deegaan nabadeed. Way iska dhici kartaa in qof wax dilo ama dee dhibaata dhacdo, waa bini aadmi, way isaga samaysan yihiin oo meel walba waa ka dhacdaa. Waxaa kaloo ku garanaysaa inuu deegaankaasu deegaan nabad diyaar u ah yahay. Markii laga soo noqday Laascaanood, xabad baa ka bilaabatay, dhul baa la qoday, deegaanka walaaladan reer Buuhoodlaa bilaabay, iyagaa dhulkii lagu ballamay oo heshiiska lagu ahaa qoday oo intaasoo meelood magacyo u bixiyey. Waxay kaloo sameeyeen inay xabad bilaabaan oo rag laayaan. Waxaanu ku soo gaarnay arrinkaa inaan laga jawaabin, annagaa ku baaqnay nabad iyadoo intaasu jirto, iyagoo annagu yani meydkii yaal baanu dadkii reer Qorlugud iyo deegaankii la hadaloo ku nidhi nabad baynu qaadanaynaa. Raggii ka hadlay baan ka mid ahaa iyo rag badan oo kale oo dee deegaanka ah. Sidii bay ku maqan yihiin labada. Dhulkii lagu qoday bay ku deganaayeen, ilaa iminka ku degan yihiin laysku laayay. Iminkana dagaal dambe oo cusub oo culus baa dhacay, deegaankaasa Buuhoodlaa bilaabay. Wixii ay ka sameeyeen dee waa la ogaa. Aad baan runtii uga xumahay. Dee waddaduun magaranaysaa wax magarataa. Waxaanan ogahay inaanay talo Buuhoodle intay tashadeen oo go'aansadeen inay hawshaa wada fuliyaan inaanay jirin, laakiin way dhacday. Rag baa la laayey, qaar baa la afduubay, inkastoo iyagaba qaar ka dhinteen markii dambe dee dagaal uu noqday. Geel baa la qaaday, ari baa la qaaday, guryaha la gubay, wax fara badan baa dhacay. Balliyadii dadku ay deganaayeen ee bulshadu wada deganayd ee xooluhu ka cabayeen ee la haadhsanayey bay ciidamo keeneen oo dadkii kasoo qaxiyeen, wixii ay dhibaata gaadhay mooye wixii kalena ka qaxeen. Marka waxaasoo dhan iyada oo la arko weli wax yani maaragtay haddadan oo dee arrintii kululaatay oo dee dhibtii ay sii badatay mooyaane lama arag iyadoo maaragtay halkaa wax dhibaata deegaanku ay ka samaynayaan. Iminkana baaqa ay soo saareenna waa arrin wanaagsan, waa la soo dhoweynaynaa, way ku mahadsan yihiin, waa la qaadanaynaa. Laakiin waxaanu jecel lahay oo u soo jeedinaynaa reer Buuhoodle, maadaama ay iyagu dee ma garanaysaa ay labadii gacmoodba lahaayeen, in waxaan ka codsanaynaa inay dhammaystiraan nabadgelyadaas oo ay wixii ka dhiman ay dhammaystiraan oo ficil u beddelaan oo laba qodobba sameeyaan. Ciidanka beelaysan ee faraha badan ee balliyadii dadku wada daaqayay wada harsanayay jooga ee la keenay ee aan hore u joogi jirin ee cabsida iyo argagaxa abuuray inay qaadaan oo magaaladii weyneydii uu joogi jiray geeyaan Buuhoodle, oo ciidankan kalena aanay halkaa Qorlugud u dhaafin ee awalba deganaan jireen. Deegaankaas u dhexeeya weligiiba la wada daaqi jiray ee aynu isla garanayna deegaankeenii inoo noqdo colaadda iyo dhibaatada iyo argagaxa laga qaado ayaanu jecel lahay inay hawshaa fuliyaan oo ficil u bedelaan. Taasaana keenaysa inay nabaddu muuqato. Haddii ay muuqato uun odayaasha Buuhoodle ka hadlay ee aanu markii horeba aanana ka hadalnay, iminkana diyaar u nahay oo aanu baaqa annaguna nabadda dirayno, kuma filla. Ciidamadaa waa in la qaado, Qorlugud iyo Buuhoodle inta udhexaysa ay noqoto deegaankeenu wada degi jiray, daaqi jiray, wada ku wada noolayn. Meel kastaba ha la kala lahaado, laakiin dee xoolaha iyo ila dad derisahoo walaalaa baynu nahay, waxna kuma kala lihine. Haddii ciidan balliyada soo galo oo meeshiisa imika haddii Qorlugud ciidan ka guuro uu ka xagga Buuhoodle u guuro.
Boqor.
Dhaafana colaad baa loo guuro. Marka sidaa aawadeed taas baan jecel lahay in hawshaa la fuliyo.
Waayahay boqor, waxaad sheegtay in deegaanka urure ka jiraan oo howlahana riixayaan. Yaad u tuhunsantihiin ururadaasu inay yihiin? Yaa wata? Bal dadka u caddee cidday yihiin ururadaas.
Dee adeero, horta dadka waxba kuma kala qarsoon, ururo kale ma jiraane. Dee ururkii Khaatumo.
ee berigii horena meesha ka dagaalamay, iminkana ku soo biiray mandaqada baa jira. Runtii iminka Somaliland oo kale way joogtaa deegaanka, laakiin halkaa ma dhaafto, Qorlugud ma dhaafto, Qorlugud bay joogtaa, dadka ammaankoodunbay dahaba ku kala ilaalisaa. Laakiin runtii dee dadku marka ma garanaysaa wax ku soo kordhaan siyaada ahi, dee waxa siyaadada dadka bulshada kiciyaan. Marka sidaa aawadeed Buuhoodle kama hadlayo iminka siyaasiyan inay urur samaystaan ama ay xisbi samaystaan ama ay dowlad samaystaan, taas waa baab kale iyo qorshe kale. Laakiin waxaan ka hadlayaa in lagu soo kordho degaankii, in lagu soo kordho oo colaad la sameeyo un baan ka hadlaya. Waxaananu aaminsannahay annagu deegaanka dadkii deegaanka u ahaa ee aanu wada degi jiray ee aanu nabadda ka wada shaqayn jiray in wax ka siyaada ay jiraan oo deegaanka ku soo kordheen oo ay colaad abuurayaan oo nabadgelyo xumo abuurayaan baan annagu aaminsannahay. Fikir ahaanna ugu soo kordhay, ciidan ahaanna ugu soo kordhay, taas baanu aaminsannahay oo jirta. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn isimada, odayaasha isimada ah ee dhaqanka ah ee meesha jooga inay arrintaa ka howlgalaan oo ka hadlaan, nabaddana la wada xoojiyo. Nabaddaa ay ka hadleenna waa la qaadanaynaa, laakiin annagu waxaanu jecel inay xaaladaasi aynu isugu nimaadno, aynu u shirno, nabadda uga wada hadallo, u tashanno inay ciidamada la qaado oo dib loo qaado. Waxaanu kaloo jecel lahay oo aan ku baaqayaa ragga la hayo ee nolosha lagu hayo ee la qafaashay in la soo daayo, waayo xaggan kale dad la hayo oo lagu bedelanaya ma jirto, lagu gorgortamaya. Haddii nabaddu ay dhab tahay oo hadalkaa odayaasha sharafta badani uu dhab yahay, waa inay labadaa ficil baanu ka sugaynaa dadka deegaanka. Waxaan ku sugaynaa labadaa ficil inay ciidankaana qaadaan, ee raggaa xidhanna ay iska soo daayaan. Dee intaasaan mar haddii deegaan laga hadlayo oo aan laga hadlaynin, dee haddii arrimo kaloo siyaasadeed iyo meelo kale laga hadlayo waa meesheeda, laakiin haddii arrin deegaan laga hadlayo.
Waaye boqor, waxaad sheegtay in deegaanka ay laba jeer weerar deegaanadan ay ku soo qaadeen aad boqorka u tahay. Waxaad kalood sheegtay inay labada jeerba iyagu lahaa mas-uul ka ahaayeen. Waxaad sheegtay boqor in aan waxgaradkii hadlay iyo waxgaradka deegaanadaasi aanay taladu gacanta ugu jirin ee ay dad kala maamulaan oo ka awood badan. Yaad haddiiba aada og tihiin in dad kale oo awood badan jiraan, waxgaradkiina aanay nabaddii waxba ka taraynin oo ay markii labaad tahay, yaad la xaajoonaysaan markaa?
Horta anigu ma odhan taladii gacanta way uga baxday waxgaradkii, laakiin waa laga yaabaa inay kelmaddu si kale dee iila sawiranto. Anigu waxaan u jeedaa dadka waxgaradka ee faraha badan ee reer Buuhoodle shaqaynaya ama deegaanada kaleba laftooda ka shaqaynaya. Waxaa jira dad kala xumadooda markii ma garanaysaa dee iskuul la'aan iyo dowlada la'aan iyo wax iska dhaceen qoryo iska sito oo iyagu xumaanta bulshooyinka maaragtay dhexdooda wax fara badan ka samaynaya. Marka way dadaalayaan dadka waxgaradka ahi, laakiin waxaan idhi waxa laga yaabaa inay waxyaalahaasu ku soo kordhaan waxyaala ka siyaadaha oo fara badan. Marka meel walbana way joogaan oo iminka dagaalada dhulka kale ka soconaya oo dhan dee dad aan wanaag ka talinaynba ayaa rabshadaha samaynaya. Marka kuwaas weeye anigu kuwaan u jeedaa, laakiin dadkii deegaanku way dadaalayaan, annaguna waa dadaalaynaa. Dadkan magacyada iska sheegtay ee faraha badan ee miidiya ka hadlaya ee qof waliba odhanaya waxaasaan ahay, waxaasaana dhacaya, sidaasaana la yeelayaa, waxaan u soo jeedinayaa inay Ilaahay ka baqaan. Ummadda la iskuma diro, dadka la iskuma halaago, dunuubtooda wixii wax dila dembigaa waxbaad ku leedahay, wixii wax dhaca waad ku leedahay, aakhiradaaday u xun tahay, awlaadaaday u xun tahay, noloshaadoo dhan bay u xun tahay. Ha laga digtoonaado dadkan dabka shidaya, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, ee dabka shidaya ee arlada kicinaya ee dadka gubaya, dhinacay doonaan baa ka soo jeedeen. Waxaan ugu baaqayaa dadkaasu inay joojiyaan waxa ay wadaan, dadkana nabadda lagala hadlo, xumaanta laga daayo.
Boqor, ugu dambeyn maxaad dadka ugu baaqaysaa colaadaha deegaanadan ku diriraya?
Waxaan ku baaqayaa sida Isimada kale ee faraha badan ee deegaamada kala duwan joogaaba ku baaqeen in colaadaha la joojiyo oo Ilaahay laga cabsado oo dhiigga la daadanaya la joojiyo. Hadday noqoto ilaa iyo Ceergabo laga soo bilaabo Ceel Afweyn, Laascaanood iyo deegaankeeda, Qorlugud, Cali Saahid, meel kasta oo dagaal ka jiro, waxaan ku baaqayaa dagaaladaa in la joojiyo, la wada hadlo. Wixii lagu dhammayn kari waayo hadal, ee lagu dhammayn kari waayo fadhi, ee lagu dhammayn kari waayo ma garanaysaye in laysu qoor laabo, in laysu tanaasulo, in la wada hadlo, laguma dhammayn karayo xabad iyo ma garanaysaye dil iyo dhiig laguma dhammayn karo. Horena uguma dhicin weligeed, dibna u dhici mayso. Marka sidaa aawadeed, maadaama aan laga gaadhaynin if iyo aakhiratoona laga gun gaari karayn, in xabad wax lagu xallilo oo qof waliba garanayo oo awooyaasheen soo mareen oo innagu aynu garanayno oo qof walba oo maanta qaangaadha uu garanayo inaan xabadu waxba lagu xallili karayn, waxaa inoo qurux badan in aynu nabadda iyo wadahadalka iyo isu imaadka iyo isu caqli celinta aynu ku dadaallo, aynu qoriga dhigno, aynu wada hadallo, aynu dalkeenna aynu maanta gaajada uga baktiyeyna khayraadku ka buuxo wada qodanno, wada hagaajisanno. Dadkii isu gudbi jiray ee ganacsigooda iyo safarkooda iyo noloshooda iyo nabadgelyada ku wada noolaa inaan lagaga dhex shaqaynin colaad iyo dhibaato ayaan ku baaqayaa meel kastay tahay. Deegaankaa aan gaar hadda uga hadlayeyna ee aan weliba ku fogaadayna, waxaan jecelahay inaanay hadalkayga u qaadanin hadal dhinacaysan ama barbarsane, ay u qaataan hadal caafimaad qabo oo hadal tulliimo ah oo hadal islaamnimo ah oo hadal nabadeed. Wixii iga khaldamay iyo wixii aan saxayba, ujeeddadan ka leeyahay in waxa weeyaan nabad baan ka leeyahay. Waxaan ka leeyahay in la hagaago, waxaan ka leeyahay sidaynu ahaan jirray inaan dib ugu noqonno, waxaan ka leeyahay in la wada daaqo, waxaan ka leeyahay in la wada noolaado, waxaan ka leeyahay inaynan aakhira iyo ifkaba seegin ayuun baan uga jeedaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waayo boqor, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Boqor Jaamac Yuusuf Buuni oo loo yaqaan Jaamaxiis oo u warramayey telefishinka Sahan. Aad baad u mahadsan tahay, boqor.